Idinkuma le waxaasi hala daayo odayga iskaga hara. Maxaan ku idhaahdaa tan, maxaan ku idhaahdaa, Cirana waxba idinma xumayna, jooga. Odayaasha tan iyagu dee shoolada aanaan garanayn shidaa yeelahaayeen, waa la dhimanayaana. Dee meesha dadka ku leyn jirteena lagu aaso ha layna wada geeye. Marxaba, annagoo maba baqanayna, waanu rabnaa Ciro iyo in Ilaahay isku fijaaso, waayo Ciro wuxuuba nagu wada yidhi: wax allaale waxaa tihiin anigu reerkaa iyo Ilaahayba lihi iga hara. Haddaa ila soo tacaasheen iyo haddii kaleba waana daadiyey, waana qubay, waana eriyey. Nin kasta oo la soo shaqeeyo Garxajisa waxaan kuri ina buul ku dhigay, ina waa xidhxidhay, ina wadankuba ka eriyey. Markaana waxaanu leenahay dee isla midhuhu gurtay nina haybta kuma raaci karo. Maxaa ku yidhi aabbaan dhalina ha la rifo oo lagu kaco, annagaana Ilaahay isku kinkiciye. Waayo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, wax walba u qabtaa. Xadhigga annaga hablaha yaga qabta, hablahooda ma qabto. Wuxuu ballamiyaa reer kale, caana oma lisin Ciro, reerkaasuu liso, reerkina waa kuwa le. Maxaan ku idhahdaa, Hargeysaan maxaa ku rog.
Waryaadheen, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba inta qolka ku jirta. Dood baad dee haysaan, dooduna meel fiican ba idiin maray.
Waa lagaa soo horreeyey, sug haddaad soo gashee.
Ha ha, duuliyo, duuliyo, soo dhow, duuliyo, soo dhow.
Waar waa ku salaamaya caaqil. War horta arrintan anigu waxaan u kala qaadayaa. War horta ninkan Ciro waxaad u sheegtaan, ninkani dictator maaha, boqorna ma aha. Kursiga 5 sanaa la doortay. Hadduu wasiiradaba ka dhigo Muse Cabdalla uu ka dhigo, shantiisa sano wuu dhammaysanaya. Cidda doona haddaanu xitaa waxba qaban oo yidhaahdo waan seexday oo waxaa soo kacaya 5 sano ka bacdi, cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Horta ninka balaaya horta waxaan u malanaya la talisa ma garatay. Meesha 5 sanaa la doortay ka badanna joogi maayo. Hadduu isi soo sharaxana waa uu dhacaya, waa laga codaynaya. Shantiisa sano meesha hadduu doono intuu seexdo ha soo kicin oo waxba yuu qabanin. Wixii dhaqaala dalka ka soo baxaa ha cuno, wax alla wuxuu doona ha sameey. Sharciga Somaliland waa kaa. Ninkan balaaya u saqadha baan u malaynayaa. Kursiga waxa ku haya 5 sanoo la doortay ee cidi kuma hayso. Qodobna waxaan ka hadlaya nimankaa shirka qabtay ee yidhi aad qodob muhiima uga hadlaan. Waxay yidhahdeen xagga ciidamada. War waxaan idiin sheegaynaa ciidamadii indhaha laga qaaday oo faraha laga qaaday, qorina waa loo dhiibaya. Inay dhintaan iyo inay wax dilaan baa ciidamadii la rabaa. Way soo dhaaftay ciidamadii mushaharka. Markaa ninkii doonaya inuu dhinto, il iyo far baa laga qaadaya, faraha laga qaadaya, furintana waa la geynaya. Dalkuna dagaaluu galay oo ciidamada ku soo dhowaada. Tan kalea kuu soo hadhay ee la leeyahay mudaharaadka Hargeysa. Waxaa nimankiinaa Garxaajis, waxaan malaya dowladda malaha waxba kama garanaysaane. Waxaa nimanku wasaaradaha ha soo burburiyaan oo de masalaha la kaalaya, wasaaradaha iyo madaxtooyadaba soo rarta, weliba lacag siiyo, shidaalkana ugu shuba. Marka wasaaradaha iyo wasiirada soo eriyaan, dee masalaha keensada dowladda. Ele meeshu waa Hargeysa une, xaafadoodaana dee hadday garo noqonayso xaafada, ma garanaysaa, fawda ah oo bilaa amniya, dee soo dhoweeya, weliba shidaalkana ugu shuba. Kaasa baysta la leeyahay shidaalka ku shuba, wasaaradaha soo gubo, soo qarxiyo. Wasiiradu aayara ka soo guraa dalka guryo u karee laa wuxuu waa guryeeyey. Marka wax la baryo iyo wax la salaaxa meesha maba taallaba. Geeskii Afrika qori buu ayaa afka ayaa laiskala jiraa. Ma haysaa iyo xabad waxbaa lagu ogol yahay, ma haysi soo ma ahaa? Dee iska waxba laguma ogolaa. Maxaa baryadan keenaba? Geeska Afrika waa qiiqayaa maanta, xabad baa saa uga aloosan.
Waar hubka ugu badan baanu maanta haysanaa baan kuri duuliyow, aan kuu sheegay ee.
War hay inaad hay mudka galniyo.
Bal muudka gal, muudka gal.
Hub lahaan hub.
Inaad labadaa qodobaad ka hadashay, haddaad ciidama doonaysid, il iyo far baa la iska qaadaya, furintana waa la iskeenaya, way dhamaatay ciidanka mushaarku. Kaalay qodobkaa yidhi ciidamaha laba reer yeesheen.
Caaglihii miyuu dhammaaday? Caaglihii miyuu dhammaaday?
Wuu dhamaaday. Waa indho iyo faraa la iska qaadaya, qorina waa lagu dhibaya, furintana waa lagu geynaya.
How Waa adagta, waa adagta.
Waa dagaalamaysa. Marka ciidanka ku soo dhawow, mushaar ma jiro ciidan caaglaa. Tan wasaaradahana
Ma markaa ma waxaad leedahay adeera taliye maha maanta?
Waa ninkan miyuu waalaya? Waar qori bay baashu afkeeda saaran tahay. Midda labaad, afartan wasaaradeeda yaryar.
Waar duuriyo, waar duuriye.
Aa.
Baashu adeera miyay dhaafta?
Dhaaftay intaynu naqaanay adeero dhaaftay. Ninkan miyuu waalaya?
Degti balaayku degti.
Iminka ninka sabaystaa soo dhaweeya, waa nin fariida. Wasaaradaha xaafadiisa ku yaalla ha gubo, lacagna aynu ku siino, dee ka soo raro marka dhulkan Arabka iyo kusoo daadiya saxaaqa iyo dee wasaaradaha iyo madaxtooyadaba, weliba hoteelka dee saraafada jiyaba oo madaxtooye ka dhigaba inta inay intay dowladdu lacagta u celiso.
Horyaalka madaxtooyada ka dhigaba dee dalkiina waa duulaya. Hortay dagaal hadduu dhaco yaa wax luus. Anagu Habar Jeclaan nahay oo wax alla waxaan luus garanayno hadduu dagaal dhaco, wallahi baan naa garanayn. There is nothing we have to lose. Haddaan Habar Jeclanahay, waxaaba laga yaabaa inaan Berbere iyo wax aanu ku dhadhaarna laga yaabaa halkaa wax ka hellaba. Wax anaga aan luus garanayno dagaal hadduu dhaco iyo foodo oo maba garanaynaba inaan waxello mooyaane. Yaa malaa garada qalada Garxaajis shirkadda tala
Mudaharaadkayba ku jirtaaba. Anigu markaan wax xisaabiyey, mudaharaadkan waaba ku jirtaa bahalka dhaqaajiya dhani, maxaa laga baryaya?
Annaga meesha Garxaajiskani shirkad Garxaajiska malaa shirkaddan Telesom iyo waxaan uu ayuu ilaashanaya ayaan u malaynaya.
Hala dhaqaajiyo, hala
War meesha
Midada Habshiil baa ilaashanaysaane, waxaan ku leeyahay waalani.
Wallay naga tahay, wallay naga tahay baan na ilaashanay.
Odaga yare ina Maxamediin soo ku inde.
Haddaa idinkuba Habshiil ka tanaasushaan, annaba waa tanaasulaynaaye. Wada wada war ninkay ka dinto.
Waar anagu saacaddan maba aaminsanin ba anagu waxaanu luusgaranaynaba.
War hal su'aal baan odhanayaa. Habar Jeclo saddex xisbi bay leedahay ninkaa.
Ha kuu soo dhigo.
Saddexdaada xisbi Waxa weeye waa kugu jirta.
Yaa Axmed Digaalahay.
Ku soco, ku soco.
Wareer, meesha-
Ninka muud ka gala daba hala midaa faahsan.
Wareere wadii soo dhamaynaya muudka gala. War sabayste iyo ninkaa qabiile hadlaya, labadaa nin ina googaar dhaqaalaha inu dirayno hadda ka dagaalama xaafadiisa, wasaaradahana inoo soo eriyo, waxna Burcaa laynoo keeno, waxna meesalaha la dega.
Haa wallaahi.
Ceeba haddii sii weynaatana waxaa laga yaabaa inaan Berberaba aanu qayb qabsanaba, haddaanan iyadaba qabsanba. Bahashan inoo bahasha ku celiya maradeedii, haddii kale soo maaha dee iyadaba hala yeesho. Ninkan meesha haysta ee waalan ee aan la yaabayna, war meeshan 25-ka wasaaradood haddaad doontid laba wasaaradood ka soo reebo, labadaaba Muuse Cabdalla ka dhigo. 5 sanaa lagu doortay, wallaahi inaan cidi kaa qaadayn. Shantaas sanona cidi kugu daray boqorna ma diid, kursigana waxaa kugu haya cod lagu doortay oo dhammaaday. Dadkii ha ku soo xaarida doonto, ku soo kaadi ku doortay, 5 sano ka bacdi ku soo fadhiista dheh, yaa wax kaa qaadaya dadkii ku doortay? Waxa doontid samee. Ninkan la taliyaal baanu lahayn baanu malaynayaa ninkani. Waxaa dalka dhaqaale yaalana cuno jabada ku rido.
Nuux Taaniyo Cali Guraya la taliyayaala.
Dee ma garanayo ninkan.
War Maxamed, waa ku salaama.
Soo dhawow.
Wareedhe Maxamedow, anaa dee waan anaa u lehay, dhegaysta inaadeer, in yar dhegaha lay furo, waa markaygii.
Habilena soo dhawow.
Waan dhawey inaadeer, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta dhammaan. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxaa laga hadlayay soo maha mudaharaadkan la cilaaminayo iyo xawaadlahan la isugu imanayo? Horta walaalo, labaan anigu labaan fikirkayga ka dhiibanayaa. Labadana waxaan u kala qaadayaa beesha Subeer Awal. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, ilmaadeerayalow, haddii laydiin diiday hudheelkii aad ku shiri lahaydeene aad shirka ku qabsan lahaydeen, horta shirkooda in aniga laga dhaadhiciyaabay la qurux badan. Waayo dad waxay leeyihiin xusbiga Kulmiyay u shirayaan, dadna waxay leeyihiin danahooda gaarkay u shirayaan. Danahooda gaarka markay walaal u shirayaan, cid ka hor iman kartay, cid ku qabsan kartaa toona ma jirto. Dee waxa weeye nin walba xaaladihiisa hoose waa ka shiraa. Laakiin dowladdu waxay warqadda ugu diiday ayaa wax ka jiraan, waxbaa la dareensan yaho, dowladdu waa kaa indha horeysaa already. Haddii loo diiday, anigu waan kasoo horjeedaa. Maxay tooley shirka ay sheegayaane ay leeyihiin 25-ka waxaa lagaga hadlayaa xusbiga Kulmiye. Horta in xusbi Kulmiye, in xusbi samaystaan bay ahayd marka horeba. Habar Awal xusbi la'aan, reer dhanoo bilaa xusbiya lamana arag lamana maqal. Markay ugu gurayeen Kulmiye ay leeyihiin tacab baa naga galay, kanaa naga galay, keer baa naga galay. Dee tacabkii ka galay walaalo way ku faa'iideenoo 7 sannadood bay madaxweyne ku ahaayeen, waana u dhammaato, way ka degeen xilkii. Ina imika xusbiga Kulmiye laga daba qayliyo, anoo afkayga ku hadlaayo isqarinayn, gabadh Ciise Muuse baan waliba waan ka degaya, Habara wale Ciise Muusahan ahay baan ku hadlayaa. Inankaan marna dhalnay marna inantayada qabay xaynkayaga qabtaa, dee yaan laga daba laalaadina, ha laga go'o xusbiga. Nin baa le ha la liqo, Habara waltaa ha liqdo. Qol walbana waan ka idh maantoon galay. Aqalka iga soo horjeeda albaabka Xawaadliya aqalkayguna isku muuqdaanoo anigaan tegaynin, ilmo aan dhalay baan tegaynin, intan xukumo aan mas-uulka ka ahay baan tegaynin. Annaga yaana loo isticmaalin walaalo, xabad duulaysoo cas uma badheeri karno, ubadkaygana iskaga sii dayn mayno. Ninkii dee tegayana waa kaasoo waa u furan yahay albaabku. Garoonka Xawaadle ma qiyaamihii, ma bankii qiyaamaha maana la cadaabaya? Maxaanu ka doonaynaa haddii harkii iyo laysu diiday dhulkii caadiga ahay shirarka lagu qabsan jiray? Dee waa nin walba gurigaaga fadhi sabayste. Arrinkiisana anigu ma raacsani, ina qabiilo yarana way naga waalayaane ma raacsani.
Sacad Muuse idinka idin taallaa dee tallaagadaad bila bila ku jirtaan taga baan leeyahay. Anigu markaa halkaasaan kaga baxay. Qof Ciise Muuse iyo intaan annaga amar aanu waxaan ku caqligayga shaqaynayo garoonkaa tegi mayno, xusbiga Kulmiyana ku dhegi mayno. Marna waa inankaygu naaskaygu jaqay, marna inantaydu qaba xaykaygu qabtaa. Maxamed Kaahin xusbiga asagaa leh, ha laga daba go'o. Waanan idin salaamaya.
Marka ninka habar inantu qabaano Ciise Muuse, Ciise Muusena waa dhalay.
Raayigeeda hadashay, raayigeeda hadashay, raayigeeda. Dee waa xor bay u tahay.
Ha laga xishoodo inanka. Inanka habareer nahay, marna seedibuu noo yahay, ha laga xishoodo Subeer Awal.
Xor bay u
Hadday ka xishoon waayeen annaga Ciise Muuse ba ka xishoonayno.
Waa laga Maxamed Kaahin waa la jecel yahay bilanaya Walaale, sheedaanka iska naar.
Ha loo daayo xisbigiisa. Dee may xusbigiisa loo daayay, xusbiga la soo bixi lahayn.
Maxamed Kaahin
Muuse muxuu dhaxal ka tegay inaadeer? Dhaxal muxuu ka tegay Muuse? Inta qaaqda lagu ka tegay soo maaha.
Waa isagu xisbiga ma Maxamed Kaahin wax kale ma lihin. Waxaan leenahay inaadeer tolkaa soo kaxayso siduu Muuse iyo Ciro iyo nin walba inaadeer oo xil doonaya siduu meesha uu tolkiisa soo kaxaysan jiray oroo tolkaa soo kaxayso isagii odaygii tolki ma haysto.
Wartalkiisa ama ha soo kaxayso ama ha ka hadhaane ama Ceel Waaweyn ha ku shiraan ama Berbera ha ku shidaan.
Intaanu ku haysanaa waa intaa
Habara walay xusbiga inanka uga go'o.
Dee waxaan leenahay codkaa naga khasaarin. Annaga waxaan leenahay codka waa naga khasaarin. Annaga waxaan leenahay inaad wax
Horta kaala bilanay bilanay
Ku codaynaysay waalibaa idin haysay. Anu maalintii dhawata Cabdullaahi Darawal baan codeeyay, codkaygu iga khasaaray. Maxaa Kulmiyaa daba dhigaya?
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashan bilan weydiinaya, xusbiga ina Kahin maha Sacad Muuse ku haysta mise Ciise Muuse?
Ciise Muuse kuma haysto, ayaan kaadhka la isku xoqanin.
Ah, Sacad Muuse ku haysta.
Ma qof Ciise Muuse ka daba yaa dee Subeer Awal waa la kala waa ka degnay.
Subeer Ciise Muuse ma jiraane, Subeer Awal baa ku haysta.
Ma Subeer Awal kuma haysta wallahi, Sacad Muuse Sacad Muuse ku haysta.
See loo kala baxaa?
Waan ka degnay Subeer Awal, ha nagula xoqonina kaadhka.
Sacad Muuse ku haysta, Ciise Muuse.
Ha nagula xoqonina kaadhka, waanu ka degnay.
Anigu bilanay waxaan ka markhaati ahay dhammaan Ciise
Markay nagubayaan bay nagula xoqdaanay.
Axmed Galow makaadiniyo Axmed Galow, dadka qolkaa igu yimaada Ciise Muuse, Sacad Muuse hale. Sacad Muuse iyagu xisaab bay wataan, xusbiga annagaale bay leeyihiin cod ku soo saaray, laakiin qof Sacad Muuse inan iyo inanba ha ahaadaane waxay leeyihiin Maxamed Kaahin baa xaq u leh xusbiga ah, wallaahi bilaah. Laakiin Sacad Muuse ma
Ciise Muuse walaal caqligaa shaqaynaya. Ilmo inanka eega inaanu ka daba qaaqlayno ma fiicno walaale. Maxamed Kaahina haddii abaal lahayo in badan buu Subeer Awal la soo tacaalay, uu garab taagnaa, ayuu isu gowracayuu tolkii uga yimi. Soomaydaan garan.
Mal anagu
Maantana in waxaa lagu abaalgudo ma fiicna.
Bilan dhegeyso, malimka Xirsi ina nagama qabo, ma anaan dhalin, haddana waa ku dul dhimanayna, waayo Habar Jeclo nala socon buu nala socday, xataa laakana uu nala socdaa. Ciro ka nooga dambeeyaan madaxweyne ka dhiganana waa Xirsi. Dhammaantayo kaayaga yar iyo kaayaga weyni, inantayada iyo inankayagu Xirsi baa naga go'an inaan u hiilino cod. Habar Jeclo waxba nagama gelin, Habar Jeclo ma wataayo u wataana waxba nagama gelin.
Dee haa inaadeer ninkii kula muxuu yidhi muxuu yidhi?
Codka Garxajis Codka Garxajis inaan gacanta ka gelino, taas waajibkaygu yahay.
Waar muxuu yidhi inankan Ismaaciil Jaheeye? Qof abaal kuu galay siduu kuugu galay baa walba saa lagu celiyaa buu yidhi. Annagu haddaanu Ciise Muuse nahay walaala, kaadhka layskula xoqonayana waa la joojinayaa. Haddaanu Ciise Muuse nahay, inanka aanu dhalnay ee naaska iyaga jaqay, dambarkaygii macaanaa nax ka siiyey, marna aanu ubadkiisa dhalnay, wallaahi baanaan ka daba qaaqlayna, waa xishoonaynaa. Xusbigiisana tunkuu ku sidanayaa. Hadday isagoo akhtiyaaro kolley, hadduu akhtiyaaro oo uu ka soo godana, Jamaal Cali Xuseen cidaan ahayn kuma wareejinayo. Sharaftun yaanay naga dhimanin ilmaade rayaal.
In yaraan Maxamedow, Maxamed, waxaan doonayaa inaan in yar hadlo horta.
Waa kaa ayaa lagu wada kaadhka.
Bilan Hadal aad baad u mahadsan tahay, waana runtaa.
Ay, soo dhow.
Anigu bilanay arrintan maanta Maxamedka inay ku socotoba ma arko inay ku socoto. Arrimo badan aan hoos ogahay baa jira. Arrintan waxa weeye, waxaa la marka nin la doonayo nin baa loo sahaydaa, marka nin la doonayo nin baa loo sahaydaa. Marka aan leeyahay waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbigiisan foodsaarun baa laga soo dhigta, laakiin ninka maanta ay Subeerawal iyagaa kala dagaalansan, iyagaa wax iskala isu diidan. Jamaal Cali Xuseen ama nimanka Ciise Muuse ee dowladdii hadeertoole arrimaheedii gacanta inteedii badnayd soo geliyey, nimanka laga dagaalamaya balweynta Sacad Muuse ka dagaalamaysa waa nimankaa uun. Xaqiiqada waa biyo kama dhibcaan.
Nimanku waa kuwe? Nimanku waa kuwe?
Dee nimanka Ciise Muuse.
Oo la isleeyahay.
In adeer maya, wallaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo
Arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha hadday tahay, Jamaal oo ay shaki ka galay hadday tahay, oo isagaaba xusbiga xaggiisa oo xaglinaya hadday tahay, dee xubnaha kala duwan ay hayaan hadday tahay, arrintaa iyada ah weeye arrimaha dagaalka ugu badan.
Xilkiyaa laydinka qaadin bay isleeyihiin, way ku simtidayaan miya?
Sidaas weeyaan. Marka horta xisbigan tan xisbiga iska foodsaara weeyaan, laakiin nimankaas waxay yidhaahdeen nimanka maanta aan dowladda sadbursiya ku haysan jirin maantana sadbursiya ku haystaa waa nimanka xisbiga.
Caway, Su-aal baan ku weydiinayaa, Qalbi Nuuraay. In xusbiga golaha xusbiga xafiiska golaha xusbiga Kulmiye ee halkan maaragtay xusbiga xafiiskiisii weynaa Maxamed Kaahi waxaa laygu raraya, xaggaasuu rarayaa, Hawd buu rarayaa, xaggaa masallaha.
Naga daa jambalkan oo rarniinkan iyo waxaad jeedaa, annagu waxaan kama shaqayne, dhegeyso, annaga meel kale hanala aadin, annagu ma qaxne. Waryaa, waryaa, halo, halo, Maxamedow, annaga Habar Jeclaana la yihahdaa malaaniyo reer galbeed baa tawaan noqon. Annagu aan halkaanu degno, annagoo kasii durugna mooyaane dib ugama noqono. Inaa taas horta Ilaahay kugu duwo. Meeshaanu degno horaan uga kacnaa, laakiin dib ugama noqono. Arrintaa iyadaa soo daraasee maaha, horena waan u sheegay baraha bulshada, waan uga sheega, maaha wax kaftana.
Kuu sheegayaa, waan idin salaamaya saxaabe.
Aad baan kuu salaaminaa Bilan, inaad soo dhawow. Xisbiguna waa maxaan ku idhaahdaaye, inaadeer waa sidaa reerka haddaad reernimadiiba ula kacday xaggeedii. Waxa weeye inaadeer maanta laba shay ajandaha horta eeg, inaadeer shirka wixii ka soo baxay, haddii ay wax badan ka og tihiin arrimaha ka soo baxay, intii markaa dowladda lagu qabarseexinayay baa dowladda loo geeyay, warqadda loo geeyay ahayd. Laakiin shirkan 100% wuxuu ka soo horjeeday arrimihii Wajaale.
Dhilada bilan kusoo qorato Ciida Gale, maxaad wareysanaysana? Ciise Musaa sheeganaysa Yusra Hartiyo Dhiloonyow.
Bal aamusa yaabkan iyo lama arag.
Naagta Ciise Muse sheeganaysa Ciida Gale, maxaad annaga noogu wareysanaysa?
Naa orod naga tag, inkaar laku nabal gabadha se caayso or wuxuma waxaan caadi ahaynba waxay dadka bilaa sharafta. Inaadaro Maxamedow, ninkaa xun ee Afrika xanuunsanayaana waa mid igu waashado ilaa maalintan raacay, maxaan ku dhahday, xusbiga uu arkay inaan u ololeynayo ilaa maanta iyo maalinta cayba halkaa ila soo fadhiya. Waa nin aan isleeyahay waxa dumarku leeyahay, waa nin qalbi jab ah, qol kastaan koro way hoos taagan yahay.
Muxuu ka wada? Waa Dhulbahante, ma Qalbi Nuurule waa Dhulbahante.
Ilaa maalintii wuxuu igu yidhi, intuu ii soo fadhiistay wuxuu igu yidhi, ha raacin Yusra Harti, cadow bay noqoto, Daarood bay noqotay, haddaad kuu daba faysho Daarood baad noqonaysaa, ceeb baa kuu taal. Markii dambena wuxuu yidhi haddaan nasabkaba kala saarin, intuu habra soo urursaday, ilaa maalintii Yusray noqoto waa Daarood buu taagan yahay.
Waayo Markaas waayo ma garanayaan.
Dee waa mid Sacad Muuse qalbadu jabanta oo qol furan jira oo Afrika lo odhan jiray. Miyaad
Alla waa haa, waan garta, waan garta.
Waxaas haddeer inaadeer labadii sano u dambeeyey way daba joogaa. Marna wuxuu leeyahay waxay ismooday, maxaan ku dhahdaa, wadani markay raacday waxay ismooday, maxaan ku dhahdaa, Garxajis. Mar wuxuu leeyahay Yusra ayay raacdo, cadow bay noqotay, shay noqotay.
South Africa ma aha ninkaasi, waa nin xanuunsanaya, iska ilow inaadeer.
Dee inaadeer waxaan khaniiska maxay daba dhigay, khaatiyaan baan ka taaganahay. Ware waxaa uma jooji.
Malaha ugu jecel yahay.
Ha. Inaad ma jecla, ma waxaasay jeclaan karaan naag anigu laandheera amana lafta geela badhee ba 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 war hay ceebayn.
Waa diiday malaha, malaha waa diiday.
Inaad qaaliga dahay hoos hay dhigina horta
Waay, sheekada noo wad, sheekada noo wad.
Hoos noo dhigina, annaga hoos noo dhigina. Bahal gacmaha ka xidh Maxamed oo nacdal kugu dhacday aan ahayna waxaan inaadeer waxa weeye ayagu halkaa dhow lasoo fadhiisanaya wuxuu doono ku hadlayaa. Inaadeer waxa weeye markaa inaadeer ajan xusbiga sideed qodob baa kasoo baxay arrintan shirka, sideed qodob baa kasoo baxay haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba. Sideedda qodob number one waxaa ka ahaa banka Wajaale. Number one maalintii dhawood madaxweynuhu wuxuu la kulmay, sidaa ogtihiinba, odayadii iyo guddidii bay halkaa joogtay ee reerka beesha kasoo jeeday, wuxuuna kala hadlay arrintaa. Ma doonayo weliba inaan arrintaa afkaas aada ugu sii ballaariyo, sidaa xoogay baan ka ogahay. Ma jecli inaan weliba dee aad dibadda u keeno shirkan aan habeen saddexaad dibadda keeno, waaba la ribooda oo anigaa magaca kalista arkaysaa. Shirkan baan habeen hore saddexaad ka hor dhacay, ma ogtihiin? Marka arrintanna waxaan doonayaa inaan xoogay waa hel waa akhbaaraadka waa heli sideed qodob oo kasoo baxay. Waxaa kow ka ahaa banka Wajaale iyo inaanu la maalgashan karin oo madaxweynuhu totalba iyo dowladdu aanay maalgashan karin, dadka ay keenaysa aanay maalgashan karin. Kow. Laba waxaa ka ahaa in maxaan ku idhahdaa inaan la samaynin isku shaandhayntii ama urur hadeertoole dee sidan dowladda isku shaandhaynteedan inaanay dhicin oo maaragtay halkaa aanay maaragtay Dee ma garanayo, sadbursi bay ka dareemayaan, waxay isleeyihin malaa dee hoos ba u dhacaysaa. Labo kaasoo ka mid ahaa sideed qodob oo wada sidaasa bay ahaayeen. Kii ugu dambeeyey ee wada hadalka laga yidhi kulmiyaha laga wada hadalo ayaa horta miiska la soo saaray. Sideedda qodob toddobada kaleba maystaqfirallah, mid ka midana reerka isukeenkiisu ahaa. Lixda kaleba waxay qusaysay dowladda iyo kahorimaad dowladda ah. Lixda kaleba sideedda qodob ee shirkaa ka soo baxay. Anigu waraaqda marka ay isku soo dubadhacdo waan soo dhighayaa dad badan. Waxa weeye kii ugu fududaa ayaa dowladda la dabcay in shatiga lagaga soo qaato, laakiin dariiqii loo maray baa kaa laftarkiisa qaldamay oo dee gebigiisa digniin madaxweyne aad moodaysa in loo diro, la yidhi ha nagu soo dhexgelin ay shirkaas xusbiga ayaa ka tashiisa, arrintaasaan u soconnaa, shir baanu halkaa ku qabsanaynaa, arrimahaasaanu doonayna inaad nagu soo faragashan. Hadda eeg, ka xisbi ahaan ragga meesha marayana aanay ahaynba rag xisbigii dee odayaal dhaqameed ahayn, aan rag xisbigiiba u qalmo oo dee ama ka maxaan ku dhaha xubin ka aba aanay ahaynba, iyo dadka xisbiga guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa midnaba aanay ahaynba, dee wixiiba aanay meesha marayn. Dee madaxweynuhu waa arkayay marka waxa uu ka sheegay.
Muuse Arrinka Muuse dabada ka riixay moogta.
Absolutely, waa run, waa run. Weliba mustambeedka maalin walba ufada soo kicinayo weeyaan. Hadda waxa uu ku socdaa, waxaa ogtahin shirka haddadan inta shirkan hawshiisa lagu jiro waxaa la go'aamiyey arrin kale ah oo nabadeynta Sanaag lagu qalaanqalgelinayo. Inaadeer cod cadowga inaa meesha ka eegtaan maaha. Adoo Garxajisa cadow kugu dhex jiraa, aad iyagoo awalba ku dhex jiraa, habar qayb kamida ku dhex jiraa. Cabdiraxmaan, anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan laftiisaan haystaa. Waxyaalaha aan ku haystaa waxa weeye aad iyo aad meel kaadarin culus iyo maxaan ku dhaha xubno culus mu dooran. Hadda isku shaadhayta ka faa'iidaysto dad u qalma oo dhiiqadii uu soo dhex galay la dhiiqay ahayd maalintii dhowad wixii lagu qaatay oo meeshan uu la wareegay, duni dhimatay, dal maqan, rag maqan, dhaqaale maqan, dayn, maxaan ku dhaha duni wada colaada, dadkii oo kala dhintay, balaayo dhex fadhiista, balaayadii raggeediina mu dalban oo mu dooran ka dhex saari lahaa dhiiqadan, mid dhaqaale iyo mid maxaan ku dhahdaa dagaal iyo mid siyaasadda. Waxaan leeyahay horta hadda 12aad shirkan maxaan ku dhahdaa ayay isku shaandhayntan uu qabanayo waa inuu aada uga feejignaadaa oo rag cilmigeeda leh oo aanu reer ku dooran oo aanu filan ku dooran oo cilmigeeda leh oo aanu qaar unaas nuujiyo oo is odhan iskaga aamusi ku dooran oo meeshan ka saari kara. Gaadhigu markuu linka galo rag laxadloo muruqlaa lagu riixaa. Ma magaratay? Baa anagu reer bari baanu hayno wadada intaan horsin baabuurta markay Sanaa ku socoto lin bay naga geli jirin. Ma garata? Linkaa rag waaweyn inaada Cabdiraxmaan waa inuu waxaan iska soo hagaajiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tale waa ninka abaaskoolada afka iska gelinaya halkaa. War waddankeeni waa loo soo dhigtaa. Cabdiraxmaanna weli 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 waxbaan ka tabanayaa. Markaa sheekadan iyada ah dowladdu lix qodob dowladday ku socdeen, lix qodob. Qodobna heerkiisu keenka reerka iyo aayakatashigu ahaa, qodobna kaa kulmiyu ahaa. Nin kasta u geeya, waana ogaan doontaan, waana idinka baxa.
Somaliland soo dhow, Somaliland group. Reexaan Baray soo dhow.
Waan salaamayaa. Nuurana waan salaamayaa, magacii bay bedesho, codkeedaan gartay inaad sidaa ku salaamo.
Inaad magacii baan bedelo. Habeen hore intaan shirkaa ka hadlay baa ay gebigooda ugu soo qaxeen oo ribada.
Adna degdeg baa lagugu itaxaa.
Inaadan waxaa soo ogaado dadka qishkaan usii tuuraa, qishkaasaa balaaya iga raacda.
Kaatiyaan baa lagaa taagan yahay.
Kaatiyaa baa la iga taagay. Inaad iska aamusaan doonaya, wallahi billah.
Tufaaxna waa salaamayaa idinkoo dhan kulli kulli. Axmed, horta ani waxaan aaminsanahay war jiraaba cakaaro imanaya wax weyn oo laga
Nuuri ma afkeeda ay ahaatay?
Ma afkeeda eeba.
Ha u noqon, ha u noqon.
Waxa weeyaan horta maxaan ku yidhaa, war jiraaba horta cakaaro imanaya. Ani waxaan aaminsanahay shirka in loo diido muhiim ma aha, dadka lama caburiyo, dadku hab iyo dhacaa, waayo dadku waxaa qalbiyadooda ku jira ee ay ka shirayaan horta xor bay u leeyihiin. Marka la caburiyana
Reexaanay, dadka soo qabsada oo hadalka qaybsada. Markaa dhegeysay, dhegeysa reexaantay. Hadalka qaybsada, adminkana waa haysaa, dadka soo qabsada oo salaam.
Hagaada maad seexata. Anyway, waxaan anigu aaminsanahay inay dadku ay maxaan ku yidhahdaa xor u leeyihiin inay shiraan. Anigu shirka ma diidani, dadkuna inay biyo dhacaan oo dadka waxa qalbiyadooda ku jira la ogaado. Waa shacab, Waana reer ballaadhan in la ogaado. Anigu sharba ma arko. Waxa iclaamiyaana dee waxa weeyaan wadankana, maxaan ku idhahdaa, hadday waxyeello u wadaan iyo haddii kaleba, qofku inuu halkaa la soo istaagaa wacan. Labadan oday ee meel la soo istaagayana baaxad iyo balladhigay leeyihiin in la arko. Marka anigu waaban jeclahoo bal sabayste iyo odayaasha kan halkaa uun sida TikToka soo taagan iyaga laftirkooda bal waxay sameeyaan ha la arko. Reerku inuu isku raaco, bal reerka laftirkiisu ha kusoo kala baxo. Hadduu xisbiga la jiro oo Kulmiye laga hadlayana, dee ha laga hadlo, ha la eego Kulmiye ilaa nin baalahoo waxba lagagama shiri karo oo dee waxa weeyaan guddoomiyeyaasha iyo waxaa markuu shirkiisa Maxamed Kaahin shirka Kulmiye wuu iclaamiyey, xilli buu u qabta, anaa mulkiiliilaa buu yiri, xilligaasaana la qabanaya, xilligaasaana la isugu dara, xilligaasaana wax laga bedeli karaya. Marka taana dee ninkii shalay yeeriyey wuu joogaayo, mulkiilihii baa jooga. Wixii ay kala dooranayeen, waxay xisbi ahaan iyo iyagu hadhow isku ceshanayaan, reer weliba waa ku jiraa Kulmiye, cid walbaa ku jirta. Xisbi qaran maaha in laga dhigo.
Iskaga sii soco, raaxaanta way mashquushaa laga yaabay. Arabiya ku soco.
Ma gala anu.
Soo dhow.
Cawoy, waan ku salaamayaa. Cawoy, waxaad tiri, Cawoy, afar shan qodob, lix qodob meelahaasaa tiri, soo tiri, ma garanaysaa? Shirka hal intaasoo qodob oo dowladda ka dhana ayaa lagu qabanaya. Horta marka ugu horreysa inaadan shantaa qodob baad sheegaysaa midna kama jire, laba qodob mooyaane wax kale oo loo qabanaya shirkaasi ma jirin. Kow wuxuu ahaa
Inaadan warqadda inaan kuu soo diro ma rabtaa adigu? Ka soo baxday iyo weliba si hoose anigu reerka walaalaan ku leeyahay niyow miskiin baa tahay.
Cawoy, Cawoy, waa kaamaa jirina, hayga jirina, dhegeyso.
Ku soco.
Cawoy, horta dowladda wax iyada ka dhana iyo Ciro iyo dowladda ka dhana loo qabanaya haba yaraatee ma jirin. Arrinka loo qabanaya laba qodob buu ahaa: waa aayaha ee reerkaa Subeer Awal iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye sababtu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye
Waa labadii waraaqda lagu qoray madaxweynaha loo diray, waa labadii waraaqda lagu qoray madaxweynaha loo diray, laakiin kuwii kale kuma darin.
Dhegeyso, xisbiga aan kuu sheego, xisbiga Kulmiye waxaa wada lahaa jiray Subeer Awal amba Sacad Muuse iyo dee muxuu ahaa iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa kuwii shalay toole halkaa ku shiray ee yidhi annagu xisbigaa Kulmiye kuma jirnay, xisbi la yidhaha Kaah baanu samaysano, halkaasaan anagu galnay, ilaa iyo odayaashoodii, ilaa iyo cuqaashoodii, cid walba waa kuwii halkaa wada raacay xisbiga samaystay. Xisbigii yaa ku soo hadhay? Xisbigii Maxamed Kaahin iyo reer Subeer Awal la yidhaha baa ku soo hadhay. Odaygii Maxamed Kaahin, inaadeer, ileen odaygu hadduu maanta tartamo, inaadeer, cid siinaysa codi haba yaraate oo uu reerkiisa ka keensanayaa aan 10,000 ee reer Daahir ahayn, isma taa wuu ogyahay. Markaa maxaa jira, inaadan waxaanu leenahay xisbiga walaal waxba codka annagana naga khasaarin, aanu inaadan jeegaano cusub iyo waxaanu iska doonanno, aanu inaadan jeegaan laydhaaha galbeeda ayaanu inaadan soo diyaarsanaynaa. Annagu maanta musharax ma nihin haddaanu Subeer Awal nahay, laakiin annagu guddoomiyahaanu rabnaa, musharaxyo kale oo galbeedkaabaanu soo diyaarsanaynaa iyo sheekooyin noocaasa. Inta horta dowladduna markaa imika ka yara cadhaysan tahay waa intaa waxay diidan tahay codka Habar Awale halkaa maraya ayuunbay diidan tahay iyo jeegaanta cusub ee ku dilaacaysa ee ninka la yidhaaha Maxamuud Xaashi. Isagu inuu shirkaasi dhaco uu Maxamed Kaahin la waayo adduunku ugu jecel yahay, because halkaasi nin Habar Jeclo oo diyaar oo magaranaysaa ku saxmadaynaya bartaasi ma jirayo. Intaa horta waa u diyaar isagu oo halkaa waabu jecel yahayba, habi buu ku yahay. Laakiin cidda aan maanta raaliga ka ahayn waxa weeyaan inta yar ee Habar Jecle ee maanta la socota, ee weliba hadda eg maalinta codkana xitaa raaci maayaan. Waa inta Habar Jeclaa kuu sheegaya ee la socota maanta Maxamed Kaahin, waa in yar oo Maxamed Abukara, in yaroo Aadan Madoobaayo, yaro reer Daahira. Intaasina maalinta la codaynayo ilan way ogyihiin codkoogu ina khasaaraye, waxay u dhiibay codkoogu waxay ku shubayaan Maxamuud Xaashi. Taa waa la ogyahay. Soo haddamaad garan odayga.
Waxaanu leenahay inaadeer odaygu hadduu meesha leeyahay inaadeer aan meesha sii joogo oon mushaharka iskaga sii qaato, inaadeer waxaanu leenahay mushaharkaagaad qaadanayso 5ta sannadoodee soo socda oo weliba aanu dhebel kugu
Axmed Digaalo, waad aflagaadoonaysaa, kaama ogola aflagaado. Axmed Digaalo, waan ka aflagaaday. Mushahar baan ku siinaya 5ta sano socda. Mushaharka wuxuu yahay, adiguba sabool baa tee, siiso ubadkaaga. Waad aflagaadoonaysaa, kaama dhegaysanayo.
Odayga
Intii hore waan kaa dhegaysanaya, laakiin odayga inaad gasho kaama.